Nimankii wacwacaayey waxay ahaayeen qoladii aan haystay waqooyiga ahaa bay ahaayeen. Waan baloogay laba qof, waan baloogay ilaa 10 qof ay soo wacday. Raganimadiina intaad soo gashaan meesha waxbaha block inaad qalindaartaan qofka isku dayin. Haddaad wax sheegi kartaan soo gala leenka. Ilahay un baa iga dayn kara kuwaas inaan daaqadda ka saara mooye. Qoladii reer waqooyiga ahaa profilekoodii baan galay, calankii Somaliland bay galay. Qoladii idoorka ahayd weeye ee canaasiirta ahayd ee cuqdada qabtay ee Muuse Biixi qoladii weeye. Kii soo gala waan baloogahayaa isu faylkaygana dib baan ugu laabanayaa. 5,000 iyo ilaa dhowr iyo 20,000 oo yaa igu jirtee. Kulli wax alla wixii calanka waqooyi wata waan baloogaya, block baan saaraya. Sheekadaaba haddaad keenteen aniga markaa isoo waca. Ujeeddadiisu intaasay ahayd, intaasuu isoo wacahayay. Nin raga ma aha, halkan intuu soo istaaga ma hadli karo, laakiin wuxuu la wareegeysanayaa sheekada. Hadda iga celi marka reer waqooyiga warsheer garaya. Marka Muuse Biixi iyo dadka dhintay ee damiirku ka dhintay uma baahnin. We don't need. Soomaali ma aha. Soomaali waxaa qofka Soomaaliga ah ee dhabta ah ee xalaasha ah, kuwaasaa Soomaali ah. Uma baahnin. Haddana maxay bilaabeen? Maalmihii hore waxay islaameen waa burburi oo dagaal sokeeye geli oo Axmaaray la dagaalami. Arrintii marka maanta aan u soo laabto topigaygii, arrintii maanta ka dhacday Addis Ababa. Maxaan ka daayaa? Okaadi Gacayro, maxaan ka daayaa? Calanka Somaliland baad wadataa. Haddaad mar dambe aad isku daydo inaad waxaasoo kale aad isticmaasho ood soo wacdo, waad block baa tahay adeer. Soomaalinimadaada ku ekow, soomaalinimadaada ku jir, marti baad ii tahay. Okay, waad mahadsan tahay inaad Gacayro, waad mahadsan tahay. Kuwa Somaliland calankeeda wataa yaa iwaalahaya oo hadda xitaa khadkayga lumiyey. Marka anigu qofka Soomaaliya ee Somaliland jooganiyo soomaalinimadiisaan taageersanahay, laakiin Somaliland waa ayoorta, iyadaa isku dulman, iyadaa isku dulman. In yar Somaliland ma Habar Jecel iyo Habar Walba awe dadkii Soomaaliyada gobolka deganaa, niman Garxajiska laandheeraha awe, awe nimankii Garxajiska ahaa. Sirta dhabta eh ka dambaysa ee Muuse uu canaasiirta suuqa ugu soo daynaya yaacaysa Habar Jeclada ee wada afka dhuuban waxaa weeye in ay isku dhuftaan dadka Soomaaliyeed ee gobolka Ogaadeen degan iyo Garxajis. There's no another reason. Waa inaad ogaataan Garxajisow arrintaa dhugu yeeshay inaad dareensantihiin baan u malaynaya. Dad idinkoo badan waan wada xidhinay. Arrinta dhabta ee jirta waa inta reasonku, because aniga Habar Jecle ma gaadha. Habar Jecle xaggee joogta? Burcay ka sii shishaysaa. Ma Habar Jeclaan gaadha anugu? Waxay rabaan idoor baa dila intaan dhaho Garxajiskan kada aanu degaanka wada leenahay ee nala degan ee Soomaalida aanu iswada dhalay inaan laynay rabaan. Reasonkoodu waa intaa. Ma Habar Jeclaan nasiri karta annaga? War idinkuna waad ogtihiina iska qabta. Baarlamaanka Somaliland waad ku jirtaana iska qabta, oo siyaasadda uu Muuse Biixi soo xawilahay iska qabta. Ilmaadareyaalo, iska qabta, Soomaali baa tihiin. Wiilasha yararka ee afka dhuudhuubana uu soo diray Muuse, qofka waxaa weeye dhegihiisa iyo afkiisu inay ismaqli waayaan waa dhibaato. Waxay ku doodahayaan dadka Soomaalida gobolka degan ee Etoobiya. Soomaali xaggee ugu dambeysay? Soomaali xaggee ugu dambeysay? Soo kuwa albaabka isku soo xidhay maaha? Soo kuwa albaabka isku soo xidhay Soomaali ka cararaya maaha? Garxajisku hadda ogaada, Soomaali wuu aaminsan yahay. Markii aad arrintu ay jiqdi ku noqotaad Soomaali tihiin miya ood dhahaysaan tolla ayaa dirahay? Ma yanfac arrintaasu, waxa ma anfacaysa dee, too late. Soomaali o dhan waad ka carartay. Soomaali ma ogoshahay horta inaad Soomaali tahay? Ma qirsan tahay Soomaali inaad tahay? Soomaali ma tiide, Soomaali baan marna ahay aan la dhihin, marna ha ka carrin albaabka isku soo xidhin. Muuse Biixiyow, hadda maxaa yaalla marka?
Hadda wuxuu yidhi kaartadii bedela, nimankii burburi waaye, nin mutacallinaa qabsaday, macaa oona laftoodu way heshiiyeen. Magaalada Hargeysaan idiin sheegi taariikhdeeda. Marka magaalada Hargeysa haddii magaalada Wajaale laga xidho ee gobolka Ogaadeen iyo dhaqaalaha gobolka Ogaadeen ka tegay iyo xoolaha ka tegay haddii laga xidho, wallahi saacad inaan la deganaanayn. Nin walba oo Soomaaliyana wuu ogyahay. Puntland uma gudbahayaan oo dekadihii Puntland ma isticmaalahayaan oo Tukaraq weynu waa ognahay oo xaaladda meeshay taagan tahay iyo Muuse Bixi. Ninkii yidhi hal irid baa naga xidhanaya, iridka hal irid baa noo banaanay, iridka ayaa naga soo xidhoo kale weeye. Waxa aad la dhawaaqaysaan intaad la gubanaysaan Faysal iyo Muusow, anigu waan idiin sheegahayaa. Waxaa weeye waxaad og tihiin dekanada aad gasheen eed gobolka Ogaadeen dadkii joogay ka gasheen, eed gabdhaha umulaha dhiibteen caanuhu ka daadanhayaan, eed sodohaha dhiibteen, eed gashaantimaha dhiibteen, eed naftood hurayaasha dhiibteen, eed cuqaasha dhiibteen, eed wiilasha yararka ee masaakiinta ee safarka aad dhiibteen, ee wiilashii iyo dadkii idinku soo qaxay aad dhiibteen. Dekanadaasaa idin dhibayso. Waxaad og tihiin meesha ay ka degan doonto. Meesha ay ka degan doontona waa halkee? Warniyahow, aan qoladiina reer waqooyiga ohow, haddii xadka intaan xidhanno hantidannada iyo tiinnu aan kala sooci weyno, doqonnimada aad nagu sheegaysaan iyo cagdheertaa dhabee halkaa nagaga haya. Dekadahaanu isticmaalayna waa kuwe marka annagu xaggeen isticmaalaynaa? Xagga Itoobiya waa nagu furan tahay, Boosaasana waa nagu furan tahay, Hobyana waa nagu furan tahay, Muqdishona waa nagu furan tahay. Dhaqaalaha annagu meeshu aadi doona halkaa weeye. Xaafadduna hadda waxaad ogaataan ilaa iyo Kismaayo waa isaysaa, xaggaasaa waan mari karraa, Kismaayona xaggaana waan mari karraa. Intaasoo option baa noo furan. Marka waxa aad la dhawaaqaysaan anigu waan ogahay ballan, laakiin waxaa ballan waxaa Hargeysa inay Jigjiga hoos timaado, taasaa ballaniga ah. Islaan buu ka soo baxay hadday saa noqon weydo islaan arrintaa iga soo yarray waqooyigow. Arrintaa waa inaad haysaan niyaddiinna ku haya, keep your mind. Jabuuti iyadu waaba shacabe, waaba gobol ka mid Ogaadanya. Maxaan Jabuuti ku daraa in adeer? Jabuuti kuma darahaye, iska dhaaf, kuma darahaye. Ballan waxaa xadka inaan idiin soo xidho ee markaas ilaa waynu isnaqaanaa labadeennu, dad isu gabanaya ma nihin. Markaa haddii aad laydma dadka aad dhiidhiibi jirtay iyo sababtaad u dhiibi jirtay markaasaad noo sheegi doontaa. Halna ogaada, xeerkii inoo dhexeeya iyo dhaqankii Soomaalinimada waad ka baxdeen, taa ha naga sugina. Waxaa inaga dhexeeya sodooda inaynu iska dillo, waxaa inaga dhexeeya gabdhaha inaynu iska dillo, waxaa inaga dhexeeya iyagoo caana ka daadanayaan inaan gaalada isugu dhiibno. Cuqdadda iyo xiqdiga idinku jira caloosha idinka buuxa ee calooshiinu ay timaha aad ku leedihiin baa waxaa idinku simi weyday maatida iyo birumageydada. Berigii hore wakhtigaan islayn diri jiray waa la dayn jiraye daaya. Hadhow waxaa laga yaabaa dad badan baa beri dhoweyd Liyu Boolisku ay dad laayeen. Ma rabin anigu dadka maatida inay laayaan, laakiin waa la socday. Dad badan ba waxay dhahaan dhaqankii bay ka tageen, dadkii bay leeyahay, qof walbay dilahayaan. Dhaqan inaynu ilaalino idinkaa ka tegey. 850 iyo dhowr qof oo gobolkaa u dhalatay oo Etoobiya aad u dhibteen baan haynaa. Most of our women. Dhaqan waa tegey. Dhaqankii xagguu ku tegey? Iidoor baa intuu qaaday dhaqankii Ogaadeen iyo u dhexeeyey iyo Iidoor. Iidoor baa intuu qaaday aasay, godka geliyey. Xalay gabadhii umushay oo caanuhu ka daadanayaan ilmaheedii magaalada Hargeysa iyadii inta lasoo qabtay in laga dhiiba magaalada Hargeysa oo Axmaare loo dhiibay, markhaatiyaal bay leedahay. Anaa aqaana inaad arti weeye. Dhaqankaad ii sheeganaysa maxay tahay marka? Xeerka inoo dhexeeya muxuu yahay? Maxaan isugu nimaadnaa? Kii berigaan carruurtahay waxaan dhihi jirnay markaan ordayno, kii la soo gaadho waa la qoorgoyn. Asxaan laba godood kii calool nugul baa jabta. Wax hadala miyaad naga maqasheen Idorow? Wax hadalo annaga ku saabsan 3dii malyan ee maalinka dhaweed aad ku bixiseen xaggee ku dambaysay ee dhahdeen nin dira aan soo saaro? Lacagtii waa dhimatay soo maa? Lacagtii hore maa idinka qaadatay? Lacagtii hore maa idinka qaadatay? Xaggee aaday Muusow? Lacagtii Jabuuti iyo Muuse ay wada bixiyeen xaggee aaday? Xaggee ku dambaysay? Lacagtii waa laydinka qaatay, way dhimatay. Meeshina nin xaafaddaa ka soo baxay oo weliba ninkaas waayo waa isu leelaa. Hidda xumo ba Yacquub nin ogay hay ma faaqideen. Ninkii miyuu gabayga yeedhi?
Meesha uu galo waan aqaanaa iyo ficil meesha uu ka taagan yahay ninkaasu iyo rag suu isaga celin. Waan ku kalsoonahay, waan ku kalsoonahay. Waa wiil aanu aaminna weeye, waanu aaminsannahay. Shacbiga reer Ogaadenya haddaanu nahay, waanu aaminsannahay, waana ku daba tukanaynaa. Wax kasta uu keenaanu ku raacsanna, any reason oo la yimaadaanu ku raacsanna. Intaad qaadeen dhaqankii inoo dhexeeyey, martidii iyo mudanihii iyo wixii inoo dhexeeyey, intaad qaadeen baad aasteen, godkaad geliseen. Hadhow ha ku doodina, ila waan aqaanaa waad musjilicsantihiina. Markii rag isqabto, laba gobotiyo calo nugul baa jabta. Waxa aad samaynaysaan wixiisi kale markuu rag sameeyo, qoodhaa iyo qoodhin iyo xeradiin adkaysta, adkaysta, adkaysta. Ilaan asxaan noomaydaan samaynin annaga. Wax hadala miyaad naga maqasheen intaad dadka dhiibayseen? Wax alaacala miyaad naga maqasheen? Weligana iyo Allahna ko anigu laystada waan hayaa dadka aad ka dhiibteen magaalada Waqooyi Galbeed laga dhiibay, laystaysa waan hayaa. Dadka aad disheen ee magaalada lagu dilayna waan hayaa. Gabdhaha lagu faraxumeeyey ee Hargeysa lagu faraxumeeyeyna waan hayaa laystadooda, intaaba waan hayaa, iyadoo documentary aan hayaa. Maana calaacalin jirin ree Waqooyi oo calaacalka noo calaacal, ama Dir raadi ama Oromo raadi, who cares about you? Yaa keer ku siinaya? Ha calaacalina. Haddaad durba ammaan bilowdeen. Waa nin aqoon-yahane aan soo dhoweyno. Kuriga yaryaraa uu ku soo fasaxay Muuse mees miyaad haysaa? Waa nin aqoon-yahane aan soo dhoweyno. Ciise waxba kama sheegayo. Ciise waa dad goba. Soomaalinimada dadka gobolka degan dadka ugu nasabsan weeye Ciise. Nin meeshaas wuxuu ii soo qoray Ciise wax ka sheeg. Waa nasab. Haddaad taqaanaan Ciise, waxba kama idaa sheegteen. Waa nasab, nasab dhali weeye Ciise. Anaa aqoonu leh. Dadka gobolka degan waa dad isku kalsoon in ay yihiinba, soomaalinimadoodana aan la agmari karin weeye. Magaalada Diraba iyo 91-kii iyo 92-gii iyo Oromo waqtiyadii la isku leynaya, Ciise sharafta uu ku lahaa iyo dadka Soomaaliya sharaftiisa suu difaacayay iyo weligiiba sida uu yahay ee dhaqankiisu yahay, ninkii yaqaana Ciise wax ka sheeg ma dheheen. Kama sheegaya Ciise, aniga sharaf buu agteyda ka leeyahay. Ismaaciil Cumar Gelle waa siyaasi. Dadka Waqooyi degan kulligood ma aha, waa siyaasiyiinta raggan ka hadlaayo. Anigu weligay dadka gobolka degan waxba kama sheegaya Waqooyi Galbeed, laakiin ragga siyaasiyiinta ah ee soo maray iyo raggii la shaqaynaya ee ku xeeraa, dakanada ay galeen dad badan baa u dhimanaya. Puntland baana wax ka sheegayni, dad badan bay dhiibtay, waa siyaasiyiintii. Waqooyi Galbeed baana wax ka wada sheegayni, waa siyaasiyiinta. U fiirsada Soomaaliya. Jabuuti waan ogahay inta laga dhiibay aad bay u badan yihin, laakiin yaa dhiibay? Ismaaciil Cumar Geelle waa shaksi, laakiin Ciise ma dhihi karo. Waa nasab, nasab dhali wey Ciise. Shaxdu qolada u horreysa inuu hor taalla kubaddu banoonigu waa nimanka la baxay Somaliland. Anigu Idoorland baan u bixiye, idoorkii baaba laysku haystaa oo qolo inay ka baxda taagan tahay. Anigu nimanka ay waxaa noo shaxdu noo dhigan tahay nimankaa weeye. Ma haysta Soomaali kale, iyagaan soo kala farxalano. Tallaabada ugu horreysa qaadayana xadkaan xidhaya oo Wajaale waa inaan soo xidho. Sarifka iyo lacagaha iyo xoolaha lagu kala wareegsanayo kayskaasu dekadda yartahay ee Wajaale waa inuu hadho. Gaadhiga imanaya Hargeysa intuu ka soo baxo Qabdaariya Dhagax Buur soo istaagahayana waa inuu hadho. Labadaa kees markaa dhammayno baa wada hadli doonaa haddii aan laydmo, iyaga oo danta haysto oo caydhnimadii ay ku soo baxday, markaasaa wada hadli doonaa haddii aan laydmo. Hay soo wicine timajilac u kaadide, adigii baa idoorkii kale nagu noqonadiniyo timajilaca u kaadide baasha. Subxaanaka yaa cadiime, teleefonkii baanu ku jirraa, adigii laftirkaaga baa idoorkii nagu noqday, u kaadiniyo. Tallaabada ugu horreysa waa inaan xidho xadka. Tallaabada ku xigta waa inaan wax ii soo gudbin. Tallaabada ku xigta, wixii ii yimaada waa inaan jeelka dhigo. Wixii ii yimaada sidii jeelka loo dhigahayey. Umul hadday ii timaaddo waa inaan jeelka ay ku dhimato sida ay ugu dilahayeen. Ila qofka Axmaare loo dhiibay waa ONLF la yidhi waa la dilay, soo maha? Kan waa tegayaa, isug. Mid meeshantada waa tegayaa, isug aan balooga isug. Negativeka maanta waa maqan yahay. Wax alla wixii negative meesha yimaada waa maqan yahay. Waa tegaya wixii aniga beenaala tahay iyo sheekada iisoo qoro. Waxaan ka hadlayo xaqiiq dhaba weeye, waa arrin dhaba oo jirta. Haddaada ku kalsoonayn, haddaada ogin, haddaada qorin, rag bay shaqadiisa ahayd waxaan kada documentary ka sameeyey, qorahayay ee u tirsanaayeen, dekanadiisa uruurinayay.
No more qof kale inaad dhiibtaan Soomaaliya, no more. Kayskaas wuu soo hadhay. Laba qodob baa soo joojiyey. Taar Dhuleed ma garanaysaan? Taar Dhuleed, Taar Dhuleed taarikhdiisa ma haysaan? Waa ninka ku faani jiray intaasoo qof oo ONLF aan dilay, ninka ku faani jiray weeye. Maantana muxuu leeyahay? Wallaahi meelaan ka fadhiisanay ergadiisii baan laanahay, ergadiisii baan fadhii laanahay. ONLF alla ii raadiyey. Yaa hadda kuu baahan? Yaa kuu baahan hadda? Taar Dhuleedow, uma baahnin wax hadda noo ergeeye, wax haddana ammaanana uma baahnin, except dadka Soomaalinimadu ay ku dheertahay ee Soomaalida ahaa. Dadka Soomaalinimadu ay ku dheertahay ee Soomaalida ahaa. Dakanadanadan waa naqanaa cidda naga galayna. Waa Taar Dhuleedna uma baahnin, Faroolana uma baahnin, Cabdiweli Gaasna uma baahnin, Muuse Bixina uma baahnin, Riyaale Kaahinna uma baahnin, Siiraayana uma baahnin. Waxaasoo dhan uma baahnin annagu. Soomaali agtanada kama aha. Aan idiin sheego, waqooyi keliya ma aha kaysku, meelo badan buu galay. Faroole wuxuu yidhi shacbiga xaggaa ka imanayay, wuxuu yidhi waa dad Soomaaliga bartay ee Soomaali ma aha. Waa dad Soomaaliga bartay ee Soomaali ma aha. Cabdiweli Gaasna muxuu yidhi? War YouTube-ka geliya, nin walaba Soomaaliya way kuu soo baxaysaa. Cabdiweli Gaasna muxuu yidhi? Puntland and Ethiopia, they have two common enemy, buu yidhi. Ethiopia iyo Puntland laba cadow oo ay iskaga mid yihiin baa jira, ONLF and Al-Shabaab. Cabdiweli Buur, we have two common enemy, ONLF and Al-Shabaab. Cabdiweligaas. Faroolana muxuu yidhi? Faroolana wuxuu yidhi Taar Dhule dadka uu ka soo jeedo ee Galguduud waa dadka Soomaalinimada ugu dhow, waa dad nasaba. Laakiin maxaa ku jira? Wadaadkii koofiyadda yarqabe ee Shaakir baa lay dhihi jiray, ehlu sunna, ehlu khaniis baan u bixiyey anugu, ehlu sunna lay dhahaa dhihi jiray, koofiyadda xidhan jiray oo raggii naftahurayaasha ugu qaalisanaa ONLF gacantiisa ay ku maqan tahay, Sheekh Deeq iyo raggii lahaa. Ilahay waxaa lagu mahadiya inaad derisnahay gobolka shidaalka laga helay inaad deris la tahay, Taar Dhuleedow. Laakiin dadka gobolka Galguduud Soomaalinimaanu daayanaya, soo dhaweynaya. 245 baa tihiin. Haddaad share garaysaan, it's gonna be okay. Haddii aad daalantihiina iska daaye. Maalinka heshiiska ONLF iyo Etoobiya qalinka lagu saxiixo, maalinka aan arko ciidanka Liyu Booliska iyo ciidankii ONLF inay isku jiraan oo la sharciyeeyo oo xerya ay leeyihiin, taariikhda dadka la dilay, taariikhda dadka la dilay intaa naftu hadday dayso oona dhimanin, taariikhda dadka la dilay, cidda ka qayb qaadatay, cidda dishay, sida loo dilay, anaa wada sheegaya, anaa sheegi doona haddii Alla idmo. Halkan aan idiin fadhiyaa intaa hadday tii Alla igu timaadana waa sideeda nasiibkeed. Dad badan baa haya oo iyadoo documentary haya, laakiin ballan waxaa igaa shaksi shaksi inaan usoo dhigo, nin walba oo ka dambeeya inaan magaciisa saddexan soo dhigo, ballan bay iga tahay. Ilaahaygiina siiyo social media iyo teknolojiyadan baanu ku mahadinaynaa. Taardhula saaka inuu dhegeysanayaan u malaynayaa. Aniga eedada kay dhashay madi ahaa, shan gabdhood iyo wiil ka tegey magaalada Boosaaso inta laga qabtay, iyagoo saddex nin oo golaha dhaxaa, labadii kale laga dhiibay baa electric baa lagu dilay. Electric Faroole joogay markaa madaxweynaha, electric baa lagu dilay. Cabdullaahi Xasan Cali baa la dhahaa. Eedaday aniga aabbahay la dhalatay baa dhashay. Madi buu ahaa, gobolka Dhagax Buur buu ka soo jeeday, Qabdaaruu ku dhashay. Laakiin isagu inaanu ilownay raggaa oo iska dhinteen miyaad aaminsan tahay? Maya, maana iloobin, mana iloobi doonno. Ma iloobi doonno. Ogaada Soomaaliya, berigii hore dadkana maxay dhihi jireen? Qabiila meeshii ninka joogo way joogtaa, laba meeshay ka joogtana wada joogtaa. Puntland baarlamaan bay lahayd, waxay lahayd guddi fulin, madaxweyney lahayd, ku-xigeen bay lahayd, xogayay lahayd. Dadkaasoo dhan fikirkan kada dadka ina laaya ah way ka midaysnaayeen bay ka mid tahay ayay noqonaysaa, because wax ka hadlo oo yidhahda dadka layntaa laga daaya maana arag. Dad shacaba oo ka hadlay oo badan baanu aragnay.
Saciido Saaraar waxay leedahay ubbo bay leedahay. Ogow, waxan waa laga baxay. Goormaa ubbo ugu dambeysay? Ubbo iyo sheekada alla tollaay, dadkeenu maxay dambeeyaan, xaggay marhayaan? Ubbay leedahay. Naa dadkii waa la heshiiyey, meeshii ubba la isku dhihi jiray baa kugu dambeysay inaadeer. Waa la heshiiyey oo dadkii waa isku mid. Liyu booliskii oona laftii oo dabka wada qaadanayo oo raashinka wada cunahaya. Inaadeer, kor isu qaad, maskaxda kor qaad. Subxaanaka yaa cadiim. Dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa degan ma iloobayno sharaftii iyo dagaalkii dhulkanaga ay ku galeen, dad badan naftooda ay ku waayeen. Ma ilooweyno inay Soomaali yihiin, mana ilooweyno shidaalka Ogaadenya laga soo saaray iyagu inay dhexalkiisa leeyihiin, mana ilooweyno inay wax ku leeyihiin, mana ilooweyno inaan soo dhoweyno. Niyaddanada markama baxayso kuwii u dhaawacmay, kuwii u dhintay, kuwii dagaalka hogaaminayey, kuwii askarta u ahaa, taangiyada kuwii u waday, midna ma iloobi doono. Weliganana Soomaalinimo kama baxayno. Soomaali baanu nahay meel kasta oo tagno. Ogaadanya hadday xorowdana laydinkama laha, dhulkiini weeye. Shidaalka Ogaadanyana Axmaara intay ka shaqayn lahayd dhaxalkeeda idinkaa leh. That's for real. Xaqiiqdu waa sidaa weeye. Soomaaliyay, wixii hore dhacay wuu dhacay. Dekanadanada iyo meeshaan raadsanayna cidda naga gashay waa naqaanaa. Halkaa inoo dhiga kayska hadda iyo dan. Su'aal baa inaan isweydiinno u baahan shacbiga reer Ogaadenya. Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay inaanu 24-ka saaxayno, dadka Soomaaliyeedna ay dhib noo geystaan, maxaa kalifi karaa? Maxaa kalifi karaa? Soomaalinimadu ma annaga keliya u baahan mise wax inaga dhexeeyo horta? Waraadha dalad guuda wada difaacana soo ma aha, mise qolaa iskale Soomaalinimada? Yaa leh horta Soomaalinimada? Yaa iskale Soomaalinimada? Qaar aqli gaabin oo waxba garanay waxay ku dhihi, "Adigu Soomaali matida, Etoobiyaan baa tahay," bay ku dhihi. Moogtahay adduunkan hadda aan joogno wax isaysan lahay oo ma jira soo mogi. Dadka isku aqliga in haddii laga siiyey wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan baa tahay. Ma ka jawaabi kara haddaad dhahdo Soomaaliya ah calankan shanta geesle shanta xidigood maxay sheegaysaa haddaad dhahdo, ma ka jawaabi karo. Laakiin wuxuu arkay qolo si xun u fikirayso oo leh dadkan kadu Etoobiya degaan oo waa Etoobiyaan. Marka wuxuu ku dhihi Soomaali ma tiid. Soomaalinimada nin magan ugama nihin, adna magan uma tiid. Waa wax inaga dhexeeya shantii Soomaaliya. Aan idiin fasilo dhallinyaraday. Xidigta shanta geesle ee Soomaaliya Ogaadenya kow bay ka tahay, Jabuutina wallabay ka tahay, koonfur iyo waqooyina afar bay ka yihiin, NFD na shan buu ku yahay. Sidaa u ogaada, bahashu magan laysuma aha. Waa dan inaga dhexaysa, waa dhiiggeennii, waa sharafteenni. Shaksi walboo Soomaaliyana inuu difaacu ku khasban yahay. Aan wada ilaalino bahasha lookalkee xaafadda inaga daaya. Qarannimadii Somaliya waxaynu ku dumina weeye. Soomaalinimada aan ilaalino, sharafteedana aynu ilaalino, aan ku weynaano. Taasaa macna inoo samaynaysa. Adduunka sida looga noolyahay iyo ilbaxnimadu siday tahay iyo dadka sida loo urursanayo waad aragteen. War gobol ama magaalo aad isku soo xidhay wax macnaa kuuma samaynayso adoo Soomaali weyn heli kara. War annagoo Ogaanaya degan oo aad ogeydeen dhibkaad noo geysateen baanu aaminsannahay Soomaali inaanu nahay oo aynu Soomaalinimadeenna ilaalino. Idinkoo xor oo hal qoysa, ilmada rayaalow, ilmada rayaalow, wayna dhibaysaa, wayna guray u kaadi, guray u kaadi, hay soo wicin. Soomaalinimadu iyo qarannimada Soomaaliyeed ee luntay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xornimo haddaanu qaadano, tallaabada koowaad aynu qaadayno waa inaanu Soomaali isu keenno. Soomaali baa annaga macna noo samaynaysa. Midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Xaafad iyo waxaad u hadliya jeebkaaga wixii ku jira adiga waa adiga in yaroo insidekaaga. Laakiin Soomaalinimadu waxaa weeye waa jinsi. Jinsi miyuu go'aa? Waa dhiig, waa blood weeye. Luuqad baynaa ku kala duwanayn, dhalashaynaa ku kala duwanayn, dhaqan baynaa ku kala duwanayn. Soomaalinimadu wataa hal diin baynu nahay, diin baynaa ku kala duwanayn. Ninkii albaab isku soo xidhow adigan ba keligaa ku taallaa, se labadii dibi ee libaaxu cunay, labadii dibi un baynu nahay. Okay, laba qof ama saddex qof baan soo qabanaya. Topic-aan ka hadlaayo keliya baa laga hadli karaa. Ilmaha reyaalo, qof baa kusoo gelaya, wuxuu ku dhihi meel heblaanka ka hadlayaa.
Meeshan tada choice maaha. Hal topic baan idiin soo qabanaya, topican baad ka hadlaysaa. Ninka topic aan ka hadlin oo iska joog, halkaaga iska fadhi. Hal topic baynu ka wada hadlaynaa. Topican ka wada hadlayna waa maxay? Heshiiska iyo gacmo isqabsiga madaxweynaha cusub Mustafe Cagjar iyo ururka ONLF. Taa keliya laga hadli karaa, badweyn kale aniga hayla gelin. Waa soo qabanaya marka. Okay, Mustafa Kiko aan soo qabanaya, waa Soomaaliya, Somaliland buu wataa. Mustafa sida waxaan ka hadlaynaa oo keliya ururka ONLF iyo Etoobiya heshiis bay wada gaadheen. Hoggaankii arrimaha dibadda ee ururka ONLF baa ku dhawaaqay inay si dhow madaxweynaha ula shaqaynayaan, soona dhoweynayaan. Isafgarad fiican baa halkaa ka dhacay oo inay wada shaqaynayaan oo soomaalinimoa. Qodobkaasaa laga hadli karaa. Kooka waa qabsan waaye. Haye Kooke, giraariha. Okay, Midnimo Qaran baan soo qabanaya. Midnimo Qaran, Midnimo Qaran, Midnimo Qaran.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Ayaalow, salaamu calaykum.
Calaykum salam, arsee tahay?
Alxamdulilahi, caafimaad.
Aad baan u fiicnay. Sii daa ONLFka aan saxaafadeedka ay soo saartay iyo ay kaga hadashay inay madaxweynaha si dhow ula shaqaynayaan, ku sii daa.
Waa arrin wanaagsan, arrin wanaagsan wey arrintaa. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan u hambalyaynaya arrintaas sida.
Si fiican.
Anigu aad buu iga kooban yahay, aad baan u hambalyaynaya arrintaa, usoo dhaweynaya. Ereygaa kale ood ku dartay oo ah.
Aad baad u mahadsan tahay naadir. Sidaa qof igu soo koobaa baan jeclahay. Ninkaas waa saboodgareeyey, bal sida aad u aragtaan. Okay. Nafiise Xuseen ay qabsa hadda. Nafiise Xuseen ay qabsa, gabadha la yidhahday. Okay, reject bay tiri. Shaafici Abshir oo qabso. Shaafici Abshir, Shaafici Abshir ninka la yidhaahdo. Shaafici Abshir.
Asalaamu calaykum ugaas, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawow inaadeer. Sii daa heshiiska ONLF iyo madaxweynaha safgaradka fiicana si dhow baan u wada shaqaynayna ay dhaheen, seed u aragtaa? Sii daa fikirkaaga.
Inaa adeer macaane, adduunka intaan ku noolaa waa farxaddii iigu weyneed weeyaan, waa waxaan weligeed eedeeyey.
Si fiican, maasha Allah.
Ummadayda oo midowda. Anigu waxaan soo ahaan jiray, Ilaahay mahadee ka gaadhay, iguna iina qadaray inaan ka ahaado, inaan ka mid noqdo halgamayaashii ONLF. Qayb badanna runtii waan ka soo qaatay anoo wiil yarba ah oo qaybta logistica ah.
Si fiican.
Haddana US baan joogaa. Adduunka farxaddii igu badneed weeyaan walaalo, waa waxaan deedeeyaba noloshayda, dadkayga oo midooba waaba wixii adduunka igu farxadda badnaa ee aan filayay inaan helo.
Si fiican.
Inta aan sugayaana keliya waa xornimadii oo ku xigtay, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay fikirkaaga, waan kaaga mahad celinayaa. Ninkaas wuxuu ahaa raggii naftoodhurayaasha ogaaday ee usoo dagaalamay, dhiiggan usoo daadiyey, khayraadkana noo difaacay. Inaadan Allah ku xifdiyo. Aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, waad mahadsantahay.
Okay, Kilaas Maxamed, Kilaas Maxamed oo balqabso. Kilaas Maxamed, Kilaas Maxamed, Kilaas Maxamed oo qabso. Asalaamu calaykum.
Barakaat.
Topiga waad la socotay miyaa?
Si fiican, si fiican.
Sida heshiiska ONLF, wada shaqaynta ONLF iyo madaxweynaha cusub, maxaad u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa de wixii la sugayey ee loo baahnaa inu 50-ka sano mise 60-ka sano mise 100-ka sano aan u soo halgamayna baan u arkaa.
Si fiican. Ma ku faraxsan tahay arrintaa?
Waan ku faraxsanahay, laakiin horta waxaa jirta wax waxaa la yidhi nin baa lumay oo la soo helo lagu qoslaa la yidhi, moogta loo qoslo.
Haye.
Ma garat? Markaas waxba i qosliyo, berri waan lumi doonaa.
Waa gar. Si fiican.
Markaas dadkeenaan aqaanaa waxaan inay laga faa'iidaystaa loo baahan yahay, laakiin in wixiiba marki isla markiiba haddana wax lagu sameeyo oo hadal iyo maxay la dhexgeliya ma wanaagsana.
Oo hadal bayaa dhex geliya hadda dadka 100% buu taageersan yahay. Wax dhaantada u tumahay mooye wax ka horjeeda hadda miyaad aragtay?
Meel social mediahan anigu la socdaa, aad u fiirsada waxyaabo qoraal iyo waxyaabahaasaan aad u arkaa, moogta.
Ma kastu meel walba way iska joogtaa. Dadku aqliga hadduu siman yahay waxba ma xumaadeen, taasu wax macno badan ma laha. Marka aad baad umahadsan tahay, fikirkaaga waan kaaga mahad celinaya, laakiin waa bisayl siyaasadeed. Yesterday is not today. Maalin walba waxbaa isbedelaya marka.
Mee waa sax. Mee waa sax. Horta waxaan rabay inaan hadlo, moogta, si fiican aan wax ku aan ka hadlo meesha, moogta.
Siida siida, waan ku fasaxaya, siida. Waxaan u malay waxbaa kululaaye.
Sideedaba meesha soo waxaan in la iswacyigeliyaa fiican oo si fiican loo hadlo oo dadka la wacyigeliyo, moogta.
Oo maanta oo dhan sooniga hadlahayay ma wax intaa ka badan baad sheegay adugu?
Dee haame aniguna inaan kugu darna maahoon kolley kastoo si fiican ba u hadashay.
Siida, haye haye, siida.
Markaas waxaa weeyaan iminka waxaan ina soo niow 70 milyan baa inagu soo foolle, moogta.
Si fiican.
Inagoo 8 milyan ama 10 milyan ah, waan ka badannahay day sida inoo yaqaanaan. Inaan isqaqabsanno ma fiicna iminka.
Laakiin arrintaan kaa dhex galo, waa arrin saxaafadeed oo suuqa la gashaday. Ogaadeen keliya Oromo ka badan, khiyaariga ha dhegaysanin. Anaa taa ku haya, iska ilow waxaa.
Mee kama badnin, laakiin waan badannahay, kama badnine.
Iska ilow baan ku yidhi, anaa ku haya 32 milyan wey ogaadeen soddon iyo laba milyan waa dhan yahay.
Mee waa ka waa mee waa ka tayo badannahay, waa ka tayo badannahay.
Haye, siida siida.
Amo Halkan ba innagaa soo gaadhsiinay.
Waa garta.
Ma garatay? Waa ka tayo badannahay, tayada iyo tirada, tayadaa fiican.
Si fiican.
Markaas inaan been sheegno maa, laakiin tayadeena aan sheegano, iyagana tiradooda aan u ogolaano, tira waxa ma sheegayso.
Si fiican, aad baad u mahadsan tahay naadir.
Laakiin haddii layna kala furfuro oo layna dhex galo, ila gumaysi dad raad uu dilooday baa nahay oo maskaxda laga dilay.
Haye. Waa gartay.
Dee sidii baynu ku jiraynaa, laakiin maanta haddii maanta aan ka faa'iidaysan weyno faa'iidada iyo waktiga ina soo maray, mar kale aynu ka shalleeyi doonaa 500 oo sano oo dambe.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay, fadal.
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin dadka keli ah ee Soomaalinimo ilaalinhaya ee Itoobiya wixiise ka dhacsan kara waa dadkan kale. Adigina waxaad leedahay haddii ay layna kala furfuro baad leedahay say bal isqabadsii jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliyana way u kala dhuumanaysaa ee dadkan kada adeygooda iyo dhibka ay u adkaysteen iyo hawsha ay qabteen in lagu ammaana miyayna mudnayn?
Waa sax, way mudan yihiin. Dhib badan baan u adkaysanay oo ina soo maray oo Soomaaliya xataa inagu samaysay, iska badda Itoobiya, Soomaaliya laynoo adeegsaday.
Si fiican.
Kuwii xortaa laynoo adeegsaday. Markaas Soomaalidu ma garanayaan waxa Itoobiya tahay, laakiin inagu waan fahansannahay.
Si fiican. Si fiican.
Itoobiya dad la sukan keenay oon asal ahayn inay yihiin baa inagu ognahay, laakiin iyagu ma oga, libaax bay u haystaan.
Si fiican.
Iyagaa inoo luqabtee mayna Itoobiya halkaaba gaadheenba.
Ay, aad baad u mahadsantahay inaan fikirkaaga waan kaaga mahad celinaya. Dadka kalena Charles baan siinayaa.
Adaa mudan, adeerkiis adaa mudan.
Aye, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Okay.
Okay, ninkaas wuxuu ahaa ragga ay ku dhaarto ay ku dhaartaan shacbiga reer Ogaadeeya. Waad maqlayseen wixii ka guuxahayey. Waan sii waqti baan siin waayey, laakiin hadal badan buu rabay inuu dhaho. Okay, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Anise Jaamac, gabadh baan qabanaya. Isu Anise Jaamac ay qabso, Anise Jaamac ay qabso.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Topiga waad la socotay inaar soo maaha?
Haa, waan la socday. Waa horta waad ku mahadsantahay, barnaamij aad u fiican baad ka hadashay. Midda kale horta waxaad aad aan u soo xusuustay Cabdullaahi, Allah u naxariista, ani Booso waan joogay, ma garatay?
Si fiican.
Arrinkaa inaan ka hadla aad u jecelahay.
Hadda Qalbi Dhagax markii dadku ay ka qaylinayeen, wallahi anuma ka ahaantayda anuma ka nixin Qalbi Dhagax, sababta anu waxaan u joogay Cabdulaahi koronto inta lagu xidhay si koronto loogu wado qofka bini'aadanka maaragtay jidhkaa ka taga, dubkii inta ka baxay ka baxay ka baxay baa jidhku wuxuu qabsanayay meeshii gogoshii uu jiifay baa waxa qabsanayay jidhkiisii.
Dadka markaa samaynayana dad Soomaaliyeed bay ahayn mise Etoobiyaan bay ahayn?
Soomaali bay ahaayeen. Markaabaa waxaa loo diiday dadkiisii inay booqdaan. Dhuumasho dadkii isbitaalka ku tegay baa naftu markay qararac ka siinaysay bay qof islaan ah oo fiirsan kara mala. Qofku markuu jirkii ka daga dubkii koronto sidii loogu waday loogu waday, lafii baa banaanka yimiday.
Waa arrin murugo leh.
Wallahi ani markaan soo xusuustay aad iyo aad baan u ooyay, sababta ani dadka la dhiibayo weligeed baa ragga la dhiibi jiray, waan arki jiray, waana la dili jiray.
Waxaan ka
Ani waxaan usoo joogay rag xataa koron waxa lagu dhiftay intay dheh inta saa markay dekeda Boosaaso uga soo tegayeen loo istaagay dadka waa dad Soomaaliyeed oo saddex bay ahaayeen, saa loo qabtay. Markii saa loo dhiibay laba Etoobiya baa loo dhiibay, midkii kalena caadi isagoo joogaa markiiba irbad lagu duray.
Waad maqlaysaan Soomaaliya, waad maqlaysaan gabadhaas. Waa goobjoog, goobjooge arrintan ka hadlayay, goobjoogay ka ahayd, waa wiilkaan ka hadlayay, eedadii baa dhashaan lahaa.
Cunto
Waad dhegeysanaysaan marka
Haa, marka qof ka hadli kara male. Soomaali waa dadkii noogu dhowaa markaa noo xigay, hana la dilo. Wallaahi ani markii Qalbi Dhagax la dhiibayo maba ka nixin dadkuba markay dhahan Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Anu Qalbi Dhagax waxaan usoo joogaa ninkii inta koronto sidii loogu waday dubkii intuu ka tegey ka tegey gogosha ma xamili karo, naftu qararac. Wallaahi inaysan naftaadu ku siinayn inaad aragtid baan ku idhi. Joogu qofka waad ka naxaysa, naxdin miyaa tiri? Qof si koronto loogu waday loogu waday loogu waday dubkii intuu ka tegey ma mare waxa ku dhegaysa gogoshuu ku jiifay, maradii baa ku dhegaysa.
Aad baad umahadsan tahay.
Damiirkee ku siinaya?
Ahay, aad baad umahadsan tahay aad baad umahadsan, fikirkaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Gabadhaas waa goobjooge, waa arrintan ninkaan hadda ka hadlayay. Soo Puntland iyo dee ogaada dekanadiina halkaasi ka bilaabatay, waad dhegeysanayseen.
Ma rag badan baa la dhiibay, qayb baa Etoobiya loo dhiibi jiray, waan arki jiray oon garanaya qayb Cabdullaahi alla u naxariiste.
Oo maya, waa ogahay, waa ogahay, anu waan anu waan ka hayaa listadooda dhan baan ka ayaan hayaa marka aad
Haa, Cabdullaahi alla u naxariiste, gurigay daris baan ahayn, laba guri baa noo dhexeeyay, laakiin isagu da uu ka duwanaa ragga kuwa la dilayo ama kuwa inta kuwa la dilayba xataa meel lagu aasi la diiday. Dhib male, wuu dhinto qofku, markuu dhinto naftiiba way ka baxday, laakiin qofka 2 sano camal la haystay koronto sidii loogu xidhay, markii la yidhi war maxaa dhacay, dhehen cudur buu qabaa.
Aad baad u qalbi adag tahay, waa maskaxdanadii iyo shucuurtanadii oo dhan waad bedeshay. Waan ogaa anugu eedaday baa dhashay.
Walaahi markaan soo xusuusto qofku markuu igu soo hadal qaado waan ooya aniga xaqiiqdii. Qof weligeena weligeena maskaxdayda kama baxdo.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa.
Hay ula adaa mudan.
Aad baad umahadsan tahay. Gabadhaasoo waad maqlayseen, emotional bay noqotay. Waa goobjoogihii wiilkaan sheegahayey. Dad badan oo reer Ogaadan yaho magaalada Boosaaso sida loogu galayna waa goobjoog buu ka ahayd. Hadhow baad waxaad dhihi doontaa Daarood baan isku nahay, bal ka warran, ka warran waa yahay, ka warran, maxaad igu jawaabi? Daarood baynu isku nahay baad dhihi moogta. Daaroodnimada mushaati baa ma sidii la doono mid loo galaa? Ma dii dadka lagu laayaa? Ma mid electric la isku qabtaa? Ma mid xabaasha la isu diidaa? Subxaanaka yaa cadiim, wakhtigeeda iyo dekanadeeda ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban? Okay, nin meeshantada ahoo calanka Soomaaliland wataan soo qabanayaa. Isug, ninka aan raadiyey mar dhaweyd baan arkayay gabadhu intay hadlaysay. Ninkaa inaan qabto weeye, ninkaasaan soo qabanayaa, ha hadlo. Soo qabo dhowr jeer yidhi. Gacayro, Gacayro soo qabso. Gacayro inaadeer, Gacayrow kamerada kuma fura. Gacayrow kamerada kuma fura. Ii kaadi marka. Okay, ii kaadi marka. Soo qabadhay, soo qabo. Gacayre, Gacayre, mana kuma fula kameradu. Intaad ka baxda kusoo noqo Gacayrow haddaad awoodo. Gacayre kamerada kuma fura, waxaan kuu qabta ma jiro brother. Aad baa umahadsan tahay. Waa isku dayay, I try my best, waan isku dayey. Cabdullaahi Sayid oo soo qabso. Cabdullaahi Sayid, Cabdullaahi Sayid, Cabdullaahi Sayid.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Topiga waad la socotay sooma, Cabdullaahi?
Si fiican baanu la socday, waxaana kaaga mahad celinayaa ayaanlo fikirkaaga fikir ururintaadan wanaagsan oo dadka ra'yigooda ururinaysa oo kaaga mahad celinayaa.
Si fiican.
Intaa kadib waxaan aad u soo dhoweynayaa toobigii aad ka hadlaysay ee ahaa heshiiska dhex maray ONLF iyo madaxweynaha cusub ee la doortay.
Si fiican. Si fiican.
Waanan u ducaynaynaa inuu wax khayr qaba Ilaahay ka keeno, oo ka hor dhici mayno waxa dhici doona, si uu noqon doono garan mayno, laakiin waa wax aan sugayno oo aan aaminsannahay in uu yahay wakti ku habboon oo istaraatiijiyad.
Wax yar Wax yar ii kaadi. Ninka Muller la yidhaahdo, you don't need inaad daawato, uma baahnid. Waan ku baloogay. Muller waad ka baxday, waan diray kaas. Ku soco, ku soco inaadan.
Marka wakti ku habboon in ay heshiiska wada galaan ayuu ku soo aaday baan isleeyahay, oo mayna ka hor dhicin, mana ayna kadib dhicin baan anigu isleeyahay sida ay hadda tahay. Dee in badan baynu waxaan sugaynay oo dadku wada sugayeen oo dad badan sugayeen, dad gobolka u dhashay sugayeen oo dadka halganka jecel sugayeen, laakiin xilligan hadda ay tahay aniga ra'yigayga waxay ila tahay inuu yahay xilli ku habboon oo ayna kadib dhicin kana hor dhicin. Waxa ka soo bixi doonana kolley waan u ducaynaynaa, saasay aniga ila tahay.
Aad badan inaad fikirkaaga kaaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay, waana ku salaamaya in badan. Asalaamu calaykum. Okay, Safiya Macalin gabadha la yidhahdaan qabanaya. Safiya Macalin qabso. Safiya Macalin, Safiya, Safiya, ma maxaa dhacay? Ma qabsoomaya dee, ma reject baad tiri? Safiya, Safiya Macalin, Safiya, ma qabsoomaya, maxaa kaa khaldan? Kaanti bringi Safiya buu leeyahay. Safiyaay, Ayaala Cabdullaahi, haye Ayaala Cabdullaahi oo sii daabal ninkan magacayga wata aan fiiriyayso. Ayaala Cabdullaahi, qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. See tahay nader?
Aad baan kuu salaamaya ayaan le, waan fiicana walaal, maasha Allah. Xaalad ka waran?
Aad baa loo fiican yahay. Sii daa fikirkaaga, sii daa. Heshiiska iyo wada shaqaynta ay ku dhawaaqeen madaxweynaha cusub Mustafa Cagjar iyo ururka ONLF, seed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa anu kulley ra'yigaygu ma taageersanay.
Waan gartay, maxaad ku diiday?
Waxaan ku diidanahay hadafkii la reebay weli lama gaadhin. ONLF inay la heshiis hadda ma aha.
Dad badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta gobolka Ogaadeen waxay aaminsan yihiin ONLF maadaama argixisada laga saaray, fikirkii ay aaminsanayd ee inay ayakataliska iyo inay xornimo gaadho ahaana ma aynan ka tanaasulin. Haddii ay wada shaqeeyaan, maadaama dad gobol ka soo wada jeeda ay yihiin, isaguna uu maamulkii dadka uu hayo, marka iyagiina ay niman xornimo doon yihiin oo wada hadalna uu bilaabanayo, inaynaan ka hor dhicin oo aynu sugno waqtigeeda, wixii ka soo baxana aynu fiirino, laakiin hadda aynu taageerno arrintaas miyayna kula muuqan?
Maya, anigu waxaa ila quman in loo kaadiyo wadahadalka hadda lala geli lahaa, because maxaa yeelay inay waqtigeeda aan weli ahayn baan ogahay. Waxaan arkaa kuwo badan oo ONLF oo marka hore ku jiray oo dagaalamay oo marka hore ahaa niman xubin ah oo aad moodo maanta inay u janjeeraan dhinaca Etoobiya. Waxaan dhihi lahaa dadkii dhintay ee geesiyiintii hore ee u dagaalamaya, iyagoo dagaalamaya Etoobiya la dagaalamaya geeriyoodimo, waxaad dhihi doontaan dagaalkii aan wadnay waan ka tanaasulnay oo Etoobiyaan la heshiinay. Waxaad u dagaalamayseen inaad Etoobiya ka go'daan, waxaad u dagaalamayseen inaad waddan gaara oo ogaadeen oo calan gaara aad noqotaan, laakiin inaad Etoobiya ka sitirnaasaan oo midna dagaalamaynin.
Wax yar aan ku dhaho marka. Horta siyaasadda waxa la yidhaahdo, urur marka uu dagaalamahayo ee dagaal ku jira laba qodob buu ku xoroobaa. Hadalkaa u fiirso. Qodobka koowaad waxaa weeye awood military dowladdii intuu ku burburiyo, inuu constitutionkii iyo sharciga waddanka intuu bedelo oo dowladdii isagu qabsado, uu sharci u fasaxaya inuu go'i karo, sida qodobka 39aad ee Tigree ay qabteen iyo Eritrea ku godoo kale uu sameeyo. Qodobkaas waa qodob. Awood Etoobiya kuma aynaa burburin oo kamayna adkaanin.
Qodobka labaad iyo optionka labaad waxaa weeye ururka iyo dowladda ay dagaalamahayaan inay kala adkaan waayaan. Markay kala adkaan waayaanna wadahadal u yimaado. Wadahadalka waxaa lagu gorfeeyaa afti inta dadkan kada laga qaado. Wakti go'an baa la qabsadaa. Waxaa laga wada hadlaa dhaqaalaha, waxaa laga wada qabtaa, laga wada hadlaa ciidanka, waxaa laga wada hadlaa awoodda ay ku yeelanayaan gobolka inta aftida laga gaadhayo. Qolo walba, dowladda markaa dadka gumaysanaysa iyo ururkii, labaduba waxay diyaarsadaan dadkoodii si ay aftida qolo walba ugu guulaysato. Miyayna kula muuqanin maadaama Etoobiya inagu iyaguna inaga adkaan waayeen, inaguna aan ka adkaan weyna oo dhul kala qabsan weynay, wadahadalkii qodobkii kale inuu ina soo hoosgelahayo oo haddantada ay tahay qodobkii inaynu meel isla dhigano oo dadka afti laga qaado waxa loo socdo inuu yahay? Saa moo dareensanta horta?
Waan u dareensanahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa xilli ay guushii dhowdahay inaad isdhiibto adigoo 30 sano usoo dagaalamayay, geesina ahaa, inaad maanta Etoobiya oo kala dhaqaaqi rabto, oo aan kuu hubo inaynu Etoobiya gaari doonin bishan Octoobar ee soo socota oo ayadii dhexdeeda ay kala dhaqaaqaysa, inaad maanta isdhiibto oo Etoobiya intaad u tagto magacaada hoos foorariso oo aad maanta isdhiibto, anuu run ahaantii aad baan u diidanaya. Midda kale waxaan kuu sheegayaa hadafkii aad u dagaalamayso wuxuu ahaa inuu calanka Ogaadan bibado, laakiin umada dagaalamaynin inaad Etoobiya la heshiiso, calankii aad ku dagaalamayna noo yaalina calanka lagu bedelo. Dad badanoo waxaan arkay calanka Ogaadeen iyo marka hore aad u ammaanayay oo calanka Ogaadeen watay, laakiin maanta ku bedelay calankii hore ee aan garanayna ninkii ka bedelay deegaanka uu ahaa, maxaa yeelay gadaal usoo qaatay. Oo madaxweynahan waxaan arkaa inuu welina ku degdegay calan Soomaaliya ee ku yaallo oo meel laga soo qaaday inuu durbo ku degdego uu calankii hashi xooray baan arkaa. Waxaan kaloo kuu diidanaya waan kuleeyahay ONLF ma shaksi bay la dagaalamaysay mise Etoobiya la dagaalamaysay?
Wixii aan ka hadlayay oo dhan waad garamartay. Wiil yar baa tahay, maada fahmin. Wixii aan ka hadlayay oo dhan waad garamartay.
Walaal ayaan la waan ku fahmay, brother, laakiin waxaan ku ogahay ONLF inay maanta ayadoo guushii usoo dhowdahay ay ka degdegtay oo ay
Isma ayna fikirkaaga waan ka duwanahay anugu. Siyaasaddu saa uma shaqayso. Isma ayna dhibin ONLF. Labadii option aan kuu soo sheegay ee lagu kala gu'i karay mid ka mida bay ONLF taagan tahay. Welina waxay taagan tahay dadkanagu waa in ay xornimo helaan. Ha khaldamin.
Cod ma qaaday, cod ma qaaday ilaa iyo hadda? Cod ma qaaday.
Adu maxa Ikaadi, adu maxabaduun inaan ridno oo ayna cidna la hadlin baad aaminsan tahay?
Shicibka ma dhex haa in la go'o oo cidna aan lala hadlin oo geesinimadii aad shalay ku dagaalamayso weli aad ku seexato, laakiin maanta inaad u tagto, waxaan kuu sheegayaa ninka la leeyahay Mustafa Cajagmaan waxaa lagu bedelay uun gumaysi baa gumaysi lagu bedelay, Tigraa un baa lagu bedelay Oromo, waxba isma doorinayo. Kolka inaad waxaan ku leeyahay inaad maanta la heshiisaa Etoobiya ma aha, waa inaad ahaataa geesinimadii shalay aad ku dagaalamaysay oo aad gooni ka ahaataa Etoobiya.
Aad baan kuu salaamaya, fikirkaaga waan kaaga mahad celinayaa, laakiin siyaasaddu sidaasay u shaqaysaa. Labada option mid ka mida bay ONLF ku taagan tahay. Xabad la rido oo keligeed uun la wadana xal ma aha. Aad baan ku salaam.
Inaad waxaan kuu sheegay inaad deegaanka dhex tegin oo aad dadka aftin ka qaadin. Laba nin ay u tageen ninka madaxweyne waana heshiinay, dee xabajoojin baanu ku dhawaaqaynaa, waa kolka go'aan
No, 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 fiiri, fiiri, arrimo uga muhiimsan xabad joojinta in ONLF ku dhawaaqdo oo iyadoo ay leedahay baa jira. Waa arrimo siyaasadeed, in meesha laga sheego ma u baahna. Marka ha degdegin weliga. Aad baan kuu salaamaya in adeer Mustafa Cagjar ninkaadii Mustafa Cagjarna ma ayna tijaabinin, wuxuu yahayna ma ayna arag. Muwaadin waddanka u dhashay weeye, waa nin aqoon-yahana. Wuxuu la iman doonaa ukaadi, wuxuu la iman doonaa waynu fiirinaynaa, laakiin ma ogin hadda wuxuu la imanayo. Waxa marka aad bannaanka joogto aad tahay iyo waxa siyaasadda marka aad gasho aad ku jirtana way kala duwan tahay. Ninkaa waxba yaa la dhalinin baa dhihi lahaa anugu. Ha lagu taageero, cadow difaacaa la dhahaa, waa soo dhaweynayaa. Aniga nin iga oona dhafsan ma jiro. 94-tii baa reerkanaga igu dambeysay. Wanted baana ka ahay. Dhegeyso, wax baan ku sheegi. Wanted baana ka ahay, weligeyna ma tegin. Aabbahay oo 115 sano jira ku geeriyooday Qabdahare, weligeyna ma tegin. Haddana inaan hadda taga mooye, hooyada oo cadana waa joogtaa, intaana waan ka maqnaa. Baahinta lag baan u qabaa baad u malaynaysaa. Waxa daana ima dhimana. Marka wiil yar oo soo kala hayaa tahay, siyaasaddu sidaasay u shaqaysa. Aad baan ku salaamaya adan.
Ay brother, waa kaa
Ay. Okay. Hey, hal qof oo kale ama laba qof aan soo qabanaya, waan ka baxaya khadka. Safiyay, Safiya khadkii ahay, Safiya hadda ogoy. Safiya, Safiya qabso, Safiya Cilmi, Safiya qabso. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta wax fiican waaye inay wada hadlaan oo uu soo dhaweeyo, maxaa la dhahaa, ninka madaxweynaha inuu ONLF soo dhaweeyo, wax fiican waaye.
Si fiican.
Xabad xal ma noqoto. Dadka maadaama uu dhahay waa furan tahay in maxaa la dhahaa, xurfil qowlku waa furan yahay, ONLF inaan la wada hadlo way furan tahay, maadaama uu dhahay aadan u soo dhaweynaynaa oo aan wada hadalno, wax xun ma ahan.
Si fiican.
Marka dadka dhahayo in ONLF waa isdhiibtay, isma dhiibin. Siyaasaddu ma ahan inaad haddii xur lagaa dhigo lagu dhahay waa furan tahay, maxaa la dhahaa, wax fiican aan wada hadalno, aan go'aan gaarno, aan gudaha walba way joogan. ONLFna dadka shacabka dagaal ma ahayn, in laysdilana xal ma ahaynin. Wax fiican waayaan leeyahay aniga, hala wada hadlo. Gobolka haddii la yidhaha iftiha laga qaado, dadan joogin oo maqano horta ifti qaada ayaa ifti loo qaada horta.
Waa sax weeye, sidaa weeye.
Qof maqan oo duurkaas iska jirto meelaas kasoo qaylqaylihe iftimaba loo qaadayo. Qofku waa inay gudaha tagto, waa in dadka la wacyigeliyo, waa in la iscafiyo, waa in la tuso dadka wanaagga. Aad iyo aadan usoo dhaweeyaha. Midda kale oo dadkan dadka soo dhiibi jiran horta ayaan lo waxaa la yidhi qofka xasuustaa ma xiriirshaa la yidhi, in la iska dhaafon dibba loo fiirin. Kii dadka cadaabaya iyo kii soo dhiibaya waxba isma dhaamaan, cudur ayagana caawa calool xumo ayagaa qaba.
Si fiican.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, anigan weyn oo halaan la ego 30 iyo dhowr jir ah.
Si fiican.
Waxaas la sheegaa aniga maalinta Qalbi Dhagax la dhiibanba ku baraahaba. Waxa la sheegaa maalintaasaan buurda kasoo kaca, wallaahi 20 maalmood aan sawir markaan meel ku arkan kusii dhifaay ama lasoo deeyan lahay aan seexa waayo. Weligay qof bini aadan oo xanuunkaas ay ku qabata ma arkin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuun Ilaahay hadda ka bacdina noo soo celin wixii dhiibi jirana, inuu Ilaahay kasoo saaro uqubiga dadkaas le-doo masaakiinta ah waxay ka galabsadeen la argo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu uqubigeeda adduunyada uga soo saaro una aaqara la sugin. Marka taasna waxaan ku leeyahay iska dhaaf, calool xumo ma fiicno. Saacadan ka bacdi in Soomaali qofka horta asaa dhib qaba, qofka qof muslin ahoo miskiin ahoo masaafur ahoo oo Etoobiya saas u daba joogto dhibaateyaheeda, qofki sii dhibaateeyey maanta asaa dhibaato qabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inta dhiman oo hadeer nabad iyo xasilooni u waarto oo siiyo, inuu Ilaahay Etoobiya jidka looga go'i lahay oo deg deg ahoo fudud oo Ilaahay keeno, aydoon dhibaato kale loo marin oon dad kale ku dhammaanin. Wax fiican waa soo dhaweeya in qoraal uu Facebooka soo dhigan arko, waa akhriyay, maasha Allah. Waxyaabo fiican uu sheegaa haddii Ilaahay aa naga og horta gadaalsay ka naqon doonto, wax walbana way qoran yihiin horta, meeshay ku dhammaaleed Ilaahay aa nooga xog roon. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay uu jidkaas fiican uu tilmaamay oo inta wadankii la tago dib loogu noqdo, xorriyatul qowlku fasaxan yahay oo wixii qalada la sheegi karo, laysna cafiyo.
Si fiican.
Dadka inay iscafiyaan horta uqdad waxba tirimiya. Haddii la yidhaha kan kii soo qabtaa joogo, kii dilaa joogo, kii iqaabaa joogo, kii xabsiga ku xiraa joogo, kii rufiyaanaa joogo, wixii oo dhan haddii lays yidhaahaa midba mid mid kastaa laga soo cadgooyo, waa dhibaato cusub oo bilaabataa imaayso. Cadowguna taasoo rabaa. Marka annaga isku mashquulna, ayagana howlahoodii wadaha ayaan.
Si fiican.
Marka hala taasa la joojiyo horta. Ani waxaanba qabaa wixii dhacay waa dhaceen, dhibaato wixii dhici raba way dhaceen, dhibaato dadku way kala gaartay. Hadda kuwa gudaha iskula sugan oo isdhibaateeyey wacyigelin dheeraad eh hala siiyaan qabaa, inay walaalo yihiin, inaan qofu isu dhaamin, inuu shalay gumaysi isugu dhiibo dabka, waxaasoo dhan ha loo sheego. Haddii la yidhaaha la kala cadgoosto, waxa la sameeyaa Liyu Booliska iyo ONLFta hadda isla joogo isla joogi maayaan.
Sax.
Masha marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa in la yidhaha aftaha loo qaado, annaga dhan aan iska xaadirno waddanka hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah khayrayna ku dhammaahay.
Si fiican.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay dalaal khayr qabto soo dejiyo.
Aad Aad baad umahadsantahay walaalle. Fikirkaaga saliimkaana waan kaaga mahad celinaynaa. Wax walba sabir buu u baahan yahay, waa xaqiiq. Waa ku salaamaya walaalle, fikirkaagana Allah ku siyaadiyo insha Allah.
Kulligaynaba waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Okay, gabadhaas waad maqlaysaan sida u hadashay, rag badan bay ka khatarsan tahay. Waa gabadh Soomaalinimada ku weyn tahay, waana runteed. Haddii hala kala wada aarsada la yidhahda ninkii nin dilay oo dhan waxba inoo soo hadhi maayaan. Aad baan idin salaamahayaa. Waxaan soo qabanayaa Ugaas Maxamed Cabdallah. Ninkaasaa igu dambeeya, Ugaas Maxamed Cabdallah. Ninkaasu in badan buu soo qabay. Ugaas Maxamed Cabdallah, Ugaas Maxamed Cabdallah.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Ugaas, waa badyar tahay ugaasnimada, maxaad u qaadatay? Waad boobtay baasha.
Soo magac lala macaniyo we.
Siidaa, siidaa, waan kula kaftamaya, siidaa adeerkiis.
Haa, niyo waan horta anu aad iyo aad baan fikirkaa usoo dhaweynayaa.
Si fiican, maasha Allah.
Sababta oo ah eeg in dadka qaar waxay ka xun yihiin inay dadka Soomaalidii ka maamulka ah iyo ka ONLF inay wada hadlaan.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ONLF waxay wax ka raadinaysa federaalka ka raadinaysay, maxaa kilalka ku soo celiyey iyo ma kursigan yar bay raadinayeen iyo sheeko yaroo gaabanoo maaragtay.
Waa dad waa kala qaybin weeye.
Waa kala qaybin caadi, ma garanaysaa? Marka waxa weeye shacabku waxay u dhexeeyaan in deegaanka taageersan iyo in ONLFta taageersan.
Si fiican.
Marka labada maamul hadday isfahmaan, shacabka mid kasta intiisa u wata way isu imanayaan.
Si fiican.
Laakiin haddii la yidhahdo Etoobiya la iska horgeeyo oo Etoobiyan xaggan maamulka inta wax kaga soo akrida lagu yidhaahdo waxaas ma jiraan, inta taageersan iyo intan waa iska hor iman, soo maaha?
Si fiican.
Marka waxa weeye inay dadkeenu iyagoo walaalaa intay isfahmaan ay iyagu danahooda ka wada tashadaan Etoobiya iyagoo isku duuban saa ay meesha ugu tagaan.
Si fiican weeye. Marka waad soo dhaweynaysaa fikirka wada heshiiska. Aad baan ku salaamaya inaad fikirkaagana waan kaaga mahad celin.
Haa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana wax la soo dhaweeyo, qofta miir lay soo dhaweeyo.
Si fiican, waa mahadsantahay inaad fikirkaaga. Aad baan ku salaamaya. Allah ku siyaado fikirkaaga.
Ayo walaal.
Okay, Suleekhaan soo qabanaya. Suleekha Ibraahim, gabadhan waa gabadh khatar ah. Gabadhaasaan soo qabanaya. Gabadhaas waa gabadh khatar ah oo xogogaala waxyaalo badan og. Suleekha ay qabta hadda. Siidaa Suleekho, siidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ayaan ii waran.
Calaykum salaam, inaad see tahay?
Alxamdulilah nadeer, aad baan u fiican nadeer. Waxaan gadaal baan kaala soo kulmay, laakiin waan la qabsaday sheekadu halkay u socotay. Aad waxaan u taageeraynaa una soo dhaweynaynaa horta madaxweynaha cusub baan soo dhaweynaynaa. Ilaahay mid aan ku qabowno oon ku degno oon colaadaha naga saara ha nooga dhigo.
Si fiican.
Waxa kaloo dhan waxba sheegi mahayaan. Ilaahay baan u baryaynaa inuu mid dadkaa dejiyo oo annagana dejiyo inuu nooga dhigo, inuu Ilaahay mid uuna kursiga ku fidnaynin Ilaahay ka dhigaan Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqa fahansiiyo. Weelkaamna waan leenahay, waa dhulkaagii, waad xaq baad u leedahay inaad madaxweyne ka noqotid, waqti dheer inaad ka noqotid baan diyaar kuula nahay haddii aad si fiican noo hagtid.
Maasha Allah.
Waxaa kaloon iyadana soo dhaweynaynaa heshiiska uu la galay ONLF la gaadhay. Aad baan ugu farxaynaa, sababtoo ah ONLF dadka dhahaya maxay dowladda federaalka Ardisababi iyo maqale toona ONLF mayna ahayna, waxay gobolkay u socotay ahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Ilaahay ka qaaday culayskii argagixisada ahaa. Intaasay awoodooda Etoobiya ahayd, intiina way ka qaadeen, laakiin dhulka ay u socdeen ay u dagaalamayeen wuxuu ahaa dhulkan buu ahaa. Dhulka haddayna la heshiinina dee waxba sheegi mayso, diyaaraddu hawada uun ma taagnaatee way soo dhaadhacdaa, meeshay degi lahaayeen dhulkanay ahaayeen.
Si fiican.
Waxaan Ilaahay ka baryahayaa maskax weyn oy maaragtay dadkooda ku wada hogaamiyaan inay yeeshaan, labadooduba inay yeeshaan, oo maaragtay dadkoodu way u baahan yihiin. Aad bay ugu baahan yihiin dadkooda, aad bay ugu jeelan yihiin dadkooda. Ilaahay waxaan ka baryahayaa xabadda labada dhinacaba, ta cadowga shisheeyaha iyo taan annaga dhexdanadaba, inuu naga joojiyaan Ilaahay ka baryaynaa, oonaan xabad dambe annagu isku ridin. Waxaa kaloon iyadana halkan baaq uga diraya walaaladana Soomaaliyeed ee dhulka dega, walaaladanada City dega ee aad u yar buuqahaya. Weligay waxaana arag meel lagu heshiiyey dad xanuunka qaadaana arag. War dadku hadday heshiiyaan, labada qof ee walaalada ah ay hadday awal isdagaalsanayaan heshiiyeen, inaad ku faraxdaa la rabaa, inaad ka xanaaqdid ma aha. Dadkanay Soomaali weeyaan, walaalaynu nahay, dhulku inaga badan, in yar baynu ka degannahay dhulka. Waxaan leeyahay nabadda ha la taageero, nabadda ha la taageero. Ninkii tegey yaan lagu mashquulin, ninkii shalay wixii ahaa ka hadlaayay waxa maanta ahaa ka taga. Cabdi wuxuu wanaajiyeyna Ilaahay baa ka abaalsin, wuxuu xumeeyeyna Ilaahay baa kala xisaabtamaya.
Si fiican.
Ilaahayna dembi dhaaf baan u weydiinaynaa. Yaan lagu mashquulin Cabdi baan idin leeyahay. Soomaaliyay, hawsha idiintaa la qabta. Waxaa kaloon leeyahay Oromiya innaga Ilaahay baa dhulka isugu keendhajiyey, Ilaahay baa deris nooga dhigay. Waa inaan lala heshiiyo Oromo, waa in lala heshiiyo, waa inaan heshiis caana qaadano, waa in ma macnihii ma awshani dagaal baan wadnay, especially haddaan dadka reer Ogaadeen ya nahay, maaragtay mashaqaynu noqonay.
Si fiican.
Marka inaynu is uruurino, meel wasaqa markaad maraysa inaad maryaha uruursatid baa loo baahan yahay. Inaynu is uruurino oon darisyadeenna la heshiino waa qaali. Waxba sheegi maysa inaynu dagaal ku jiraay. Marka ayaan low waan ku arkayo, waad inaad ka baxdaad inaad rabtaa. Guul baan leeyahay, insha Allah guul baan leeyahay inay heshiiyaan New Booliska iyo ONLFta iyo wiilkan hadda la doortayba, inay heshiiyaan oo si wada jira wax uga qabtaan howlaha u yaalla ee faraha badan baan horta yaan insha Allah soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo oon leeyahay oon Mustafa Cagjar iyo dowladda federaalkaba halkaa uga gudbinayaa. Qolyo badan baa waddanka nabad baa laga rabaa, dadkan in dib loo dejiyaa la rabaa. Marka meelo badan buu wax iskor saarsaaran yahay. Hal wasiira baynu federaalka ku lahayn, Halkii wasiirka ninka haysta guddoomiyaha xisbigaa laga dhigay. Waxa weeye waa shaqo iskor saaran, waa shaqooyin iskor saaran in dib u fiirin waxaasoo dhan lagu sameeyo oo dadka kale oo maaragtay madaxa meel loo geliyo iska arkaan meesha.
Si fiican.
Mustafa Cagjar baan kula talinhayaa. Waa laba jago oo weyn, waa tii federaalka oo jago federaalkood dowlad goboleedkeennaba ka weyn iyo tii ugu sarreysay dowlad goboleedkeenna inay hal meel isla kor saaraadaan. I think xal ma aha. Aniga oon lahayn ree hebel ha la siiyo, halkaa ha la siiyo, midna lahayn, laakiin waxaan aaminsanahay dee nin laba guri haystiyo nin bannaan jiifa waxa weeye feer ma aha. Marka guryaha ha la qayb qaybiyaan leeyahay Mustafa Cagjar iyo dowladda federaalka.
Si fiican, aad baa mahadsantahay, fikirkaaga waan kaaga mahadcelinayaa. Gabadhaas waa gabdhaha reer Ogaadan yahay ku dhaartaan, waa nag wax baratay oo siyaasaddana wax badan og, waad la socotaan. Hadalkeediina inuu idin galay baan u malay, qoraallo badan baad soo qorayseen oo maasha Allah aad leediin. Waa ku salaamay Sula khayr, aad baan ku salaamay.
Haye nader, haye nader, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, salaam. Okay, Soomaali Maxamed waan dhameeyey intaas kadaad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.